BK, maasha Allah, go-aan ku gaaray, Ilaahay ha ku garab galo. Waana aniga xaladaana xataa cod udu waxaan ku yiri Ilaahay walaalkeeyo mar oo ila soo hadlaayo, waxaan ku yiri Ilaahay, maxaan ku rahdaa, go-aankaa qaadatay Ilaahay maaragta ha kugu raajiyo, annagana sidoo kale kuwii kaasoo dabahee fayla Allah naga dhigo. Aniga horta aad baa fanka u jeclay inaan ka fadhiisto fanka, because ayaantan waa ay aragtaan fanka badanaa sidii hore maku ihi, laakiin businessa ugu jira hadda, waa ku shaqaystaa only. Wax kale oo fan aan ka rabo maanta oo Ilaahay ogyahay ma jiro. Wallahi inaa been ii sheegeen. Hadda waxa waaye fanka waxaan ugu shaqaystaa wax kale maaha, waxyaabo badan oo adinka aa ogina jirto aniga private ah, waxaas oo aanan maanta nii sheegi karin, laakiin aan u baahanahay waxaas bedelkooda haddaa helana in aan iska dhaafo fanka, because fanku wax fiican maaha, yes, laakiin aniga maanta dad baa arkaa oo fanka ku shaqaysan, waxba ka faa'iidin, issoo qaawiyo, timekooda siiyo, youtubere islaamid la soo geliyo, ilaa ada beerka beele. Waxaas waqti hore ani ka gudbo. Waqti hore waxaan uga soo gudbo waxay tahay dembigaagii haddana aad wax ka helin waa laga fiican yahay, ma fahanteen? Fanaaniinta qaaraa qarash ku bixiyaan hees inay, maxaan ku dhahdaa, lacag ku bixiyaan, video ha noqoto MP3-ga, muusigadii, wax kasta. Aniga horta dadka badana weligay hees lacag maba ka bixinba, because dadkii heesaha ii dhiibto ayagaa qarashkooda baxsadaan. Abwaano fiifiican ay igu xiran, waa dad wada wanaagsan oo dee, maxaan ku dhahdaa, fanka jecel inay.